Iliyahobaan halgamaynaa. Hiddaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Ilaa aabahaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waryaan la kala harin. Waar hooy.
Waryaan la kala harin, war hoy, waryaan la kala harin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wa salaatullaahi wa salaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waa mar kale iyo insha Allahu tacaalaa Gurmud Qaran oo halkan rabo inuu idinkula wadaago wararkii u dambeeyey, wararkii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Share gareeya barnaamijka, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan, share gareeya. Aan uga rabaa inaan damiyo. Share gareeya barnaamijka insha Allah. Ku hagaagin gowdhe ku hagaagiyay. Share gareey, share gareey, share gareey dhammaantiinni insha Allahu tacaalaa. Waxaad moog tihiin baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aadan idinka ka warhaynin oo runtii khatar ah. Xaaladihii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan si kooban aan uga hadlo barnaamijka. Share gareeya oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soomaaliyey, runtii intaan isku mashquulsannahay ayaa runtii xaaladda waddankeennii ama madaxdii qaranka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan la kulantay. Intaan annaka dhexdeennii aan isqabyaaladaynayno, inta dhexdeennii reer hebel aan ku hayno, ayaa waddankeennii gacanta ka baxay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxaad idinka aad moog tihiin baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaad moog tihiin baan rabaa inaan idinla wadaago. Laga soo bilaabo wakhtigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dhibaatooyinkii madaxweynaha Soomaaliya hore ee Farmaajo uu kala kulmay waddamadan Carabta, xaaladihii aan soo marnay oo idinka oo dhanba aan waxba ka ogeyn baan rabaa inaan idinla wadaago. Share garee barnaamijka inta online-ka ah. Shacabka Soomaaliyeedow, saad la socotaan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dowladdan Qatar la yidhaahdo ee walaalaha aan ahayn ama dowladdan reer Carab ama reer Khaliij ee Qatar la yidhaahdo, tiradoodii 800 oo qof ay yihiin, waxay damceen 20-ka milyuun ee Soomaaliyeed inay afduubaan madaxweynaha, ay u horseedaan Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inay siiyaan fikrad khaldan oo asagana ka diiday baa jirtay. Dowladda Qatar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ka codsatay inuu dalka afgembiyo, in doorashada la joojiyo dalka ka dhacday wakhtigan xaadirka ah, in uu noqdo Farmaajo sidii madaxweyne Farmaajo Cabdifataax Al Siisi amal u dhaqan baa la yidhi. Wax allaale wixii dhaqaalood u baahan tahay annakana weydii. Nimankan Hawiye meelaha ka qayliyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay laay. Nimankan Hawiye meelaha ka hadhadlo, xabsiga u taxaab.
Arrimo khaldan, fikir khaldan ayay dhiibtay dowladda Khadar. Ilaan wax walbo meeshay ka soo bilowdeen baan rabaa inaan idinla wadaago. Carabtu waa ilmo adeer, dad wada dhashay waay, waa dad walaalo ah waay. Mar walba maslaxa annaka aan leenahay Carab kama taliso. Shacabka inay dhagaha furaan baa loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Madaxweyne Farmaajo safarkii u dambeeyey uu ku aaday waddanka Imaaraadku waxay kala taliyeen in dalka qaab afgembi, xukun militari sidii Cabdilfataax Al Siisi oo kale inuu isticmaalo. Madaxweynaha Soomaaliya maadiyaa ka gaarta ee hore, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xaashaa lilaah buu yidhi, arrin iga suurtooda ma ahan. Soomaaliya doorasho qori isku dhiib ayay ku nooshahay. Sidaas daraaddeedii wax afgembi la yidhaahdo dalkaygii kuma samaynayo. Xukunka haddii laiga adkaadana waan wareejin, halkaasaan ka bixi dalkayga ilaa doorasho qof iyo cod uu ka gaarana. Yaah, wuxuu yidhi aniga igama suurtabayso waddankaygii iyo shacabkaygii iyo mucaaradkaygii layma dhihi doono buu yidhi, madaxweynihii shacabkiisii iyo siyaasiyiintiisii laayey ma noqon doono buu yidhi, ma noqon doono buu. Maxaa Farmaajo wuu diiday. Maxamed Farmaajo, Maxamed Abdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud talooyin yaable buu siiyey dhowrkii maalmood ee Madaxweyne Xasan ku laalaabanayay Villa Soomaaliya inta aan xilka lagu wareejin. Waa loo meeriyey, kitaab dhan baa loo akhriyey ee Carab damaceedu u yahay, kitaab dhan baa loo akhriyey damaca Kenya ah, kitaab dhan baa loo akhriyey hadduu Ilaahay kuu roon damaca reer galbeedka. Dhammaan wixii oo dhan xog ahaa waa la siiyey. Madaxweyne Xasan runtii xogihii la siiyey al aqalla inuu hergeliyo go'aan buu ku gaaray, laakiin waxaa ka hoos shaqeeyo kuwo cadow ah, shisheeye kalkaal ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay keliya qarandoon aanan ahayn, qabiildoon ah, oo dalkan marnaba degganaansho iyo kala dambeyn isla xisaabtan aanan rabin oo tuugo ah ayaa ka hoos shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed marka maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan asagoo kitaabkaas loo akhriyey oo wato, asagoo wax wal maskaxdiis ku seefgaraysan, ayaa waxaa looga yeeray inuu si deg dega Imaaraadka Carabta uu soo aado, ayagoo deegna ku lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horay deeman fara badan ugu qaatay waddankaas Carabta. Waddankan Imaaraadka Carabta deeman fara badan buu ka qaatay, deeman fara badan ayuu ka qaatay waddanka Imaaraadku. Deentii ayada ahaydna madaxweynaha waa loo haystaa. Madaxweynaha khiyaar muusan lahayn. Markii la wacay oo loo yeedhay oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay Qadar bashi Imaaraad loogu yeedhay, madaxweynaha habeenkii ugu horraysay si gaar ahaaneed keligiisii baa la kaxeeyey. Meel badda dhexdeeda ku taallo oo hoteel ku yaallaa lala aaday, hoteel weyn oo badda dhexdeeda ku yaallo. Magaciisa hataa waa lii sheegay, hoteelkii magaciis ma xasuusto. Dadka Imaaraadka ku sugan oo Soomaaliyeed baan weydiinayaa, hoteelka xeebta ku yaalla meesha biyaha doonta loo raaco, hoteelka doonta loo raaco ayaa madaxweynaha la geeyey habeennimo. Bartaasaa lagu dejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Habeenkii meeshaas ayaa niman muqaabaraad ah oo Imaaraad ah kula shiray. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, maanta xukunka waa ku saarnay baa layidhi, xoolo waxaan lahayn waan kugu bixinnay, qarash kasta waan dhiibnay, laakiin annaka mustaqbalka iyo yoolka Soomaaliya aan ka leenahay, ujeeddada fog aan leenahay ma ahan doorashada maanta adiga aad ku guulaysatay. Annaka waxaan rabnaa bay dhaheen 20 sano qof noo adeegi karo, danaheenni fulin karo, Soomaaliya gacanteenni soo gelin karo ayaan u baahannahay. Sidaas daraaddeedii dalka xukun militari inaad ku rogtid baan u baahannahay, oo dalka ka bilowdid madaxweynihii haddeertaan xilka ka degay ka bilow baa layidhi. Madaxweyne Farmaajo ka bilow, xabsiga dhig baa layidhi. Dhammaan inta sida Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi xabsiga u taxaab, waa cadow sida ayaga yidhi waaya. Farmaajo xir, Cali Maxamed Geedi xir, dad liis dhan baa hadda waa soo socda ragga Carabtu ay ku amartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiro. Liisku waa soo socdaa. Soomaaliya Gurmud Qaran waxaad u malaysaa inuu iska hadlo. Warheedhe, ani iskama hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xaaladdu meeshay maraysay wax walba gaashaanku u daruuray, waa diiday. Maya buu yidhi, Ma yeelaayo buu yidhi, ma yeeli karo, ma yeelaayo buu yidhi. Dal Soomaaliyeed cid qof walba qoriga wuu barkan yahay buu yidhi, sariirta hoosteeda ugu jira. Qof maanta qori la'aan ma lahan, qabiil aan hubaysnayn ma lahan. Hubkii duurku galay, maamul goboleedya la samaystay. Meel aan ku shaqeeyo, meel aan wax ku afgembiyo ma joogo buu yidhi. Aniga waxaad sheegaysaan Carab ma soconaayo, wax kale ma ii haysaan. Farmaajo haddaan xidho, dalkii Soomaaliyad o dhan baa, ummaddii Soomaliya waa wada giriiri, dalkii halaag baa dhici, mudaharaadyaa dhici, xafiisyada lasugu soo daadan, dhibaata dhicayso. Marka arrintaas ayadaa bulsho kicin baa la yidhahdaa buu yidhi. I don't care about buu yidhi. Weli madaxweynaha wuxuu isticmaalay luuqadda Ingiliishku isticmaalay, Carabigu waa ku adkaaday madaxweynaha. Kii turjumaanka ahaana waa isfahmi waayeen. Saacaddanna waxay ahayd 9 saa habeennimay ahayd, waa 9 saa habeennimo, hotel badda ku yaallo waa. Maxaa dhacay marka? Intii markuu madaxweynaha diiday, raalli ahaa baa liyi, waa loo madax salaaxay, cabbitaan baa loo keenay oo sumaysan, istaafurlah, oo sixir ah, cabbitaan sixir ku jiro ayaa madaxweynaha loo keenay. Ma og tihiin madaxweynaha Soomaaliya maanta galabta bannaanka la soo fadhiisiiyey? Dhibaatada madaxweynaha ku dhacday miyaad og tihiin, Soomaaliya? Madaxweynaha qabow waa diidey, meel qabow ah wuu diidey, kuleel wuu diidey. Madaxweynaha meel la geeyey idinka sheega. Madaxweynaha guriga dhexdiisa hurdo kuma haysto. Bil Soomaaliya gudaheed hurdo waa ka guuray, hurdo waa ka waayey. Maalinkii safarka saaday si ugu soo laabtay madaxweynihii sun baashi maxay ahayd, sixirkii baa la siiyey. Qabuuraha Macalin Nuur baa la geeyey. Waa kan waxaan annaga waxaan sheegayno, adeer, ma ahan. Madaxweynihii oo qabuuraha Macalin Nuur la geeyey oo la quraaminayo waa kan, Soomaalaay. Dadka bini aadamka waxaa loo baahan yahay, yacni, runta in yacni wax walba runta Ilaahay baa kaa jecel. Qabuuraha Macalin Nuuraa la geeyey, beeshii Mudulood baa isugu tagtay, quraansaar baa loo sameeyey madaxweynihii. Waa kan, Soomaaliyey, waa kan madaxweynaha waa kan madaxweynihii, waa kan.
Oo aan isu soo jeedinin wax kastoo aan samayna annaga quudkiisa ma keeni karno dadka.
Waa kan qabuuraha Macalin Nuur waay.
Annaguna Ilaahay una waafajiyo asbaabtii iyo sababtii ay quluubtooda isugu imaan lahaayeen. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahu sixirka kaa kor qaad, Ilaahu waxay ku siiyeen kaa kor qaad. Carab waa cadow, Carab lama aamino, waa cadow Ilaahay waaye, waa cadow Ilaahay waaye. Imaaraad waa cadow. Aamiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii cudurkiisii la bixin waayey, waddanka Turkiga loo qaaday, dhakhaatiirtii baa loo geeyey, cudur walba negative buu ka noqday. Meel walbaa la fiiriyey, wax walbaa laga fiiriyey, madaxweynihii cudur waa laga waayey. Maxaa hayaa la yidhi? Madaxweynihii kuleel waa diidey. Wuxuu ku leeyahay kuleelkan kuleelaan, kuleel baa yahay, waa la geyn, waxaa la geynaa qol mukeef ku jiro. Maya, qabow ma rabo, kuleel ma rabo, hawo caadi ma rabo, meeshan wax walba waa diiday madaxweyne, waa lagu kari waayey. Haye, waa sixir ay soo siiyeen Imaaraad waay. Waxaan leeyahay Qur'aanka hadda Mudulood keli lagu soo koobay reer xididkaygii kuma filno madaxweynaha. Waa in Digil Mirifle loo yeeraa. Culimmadii waaweyneed ee reer Digil Mirifle waa qayladhaan in loo diraa. Mifahmt? Qayladhaan waa in loo dira dadkii xalaal miiradka ahaa oo aan bililaqada cunin, oo aan guryaha xaaraamta degin, oo hadduu Ilaahay kuray xalaasha cuni jiray, macallimiinta ahaa oo xaafidulqur'aaniinta ahaa, oo Ilaahay yidhi kiraamin bararatin Qur'aanka ku sheegay. Dadkaas waa in la wacaa, dadkaas waa in loo yeedhaa xalaal miiradka ah. Ummaddaas ayadaa madaxweynaha Qur'aan ha saarto. Ilaa ummaddan madaxweynaha waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waaye. Mi fahamta? Madaxweynihii cudurkiisa la bixin waayey, madaxweynaha sixirka la siiyey waa sixir ummaddan Soomaaliyeed oo dhan loola dan leeyahay waa Soomaaliya. Madaxweynaha dictator noqaa la yidhi, waa diidey. Xukunka afgemi ku qabsaa la yidhi, waa diidey. Inta adig kaa aragtida duwan xabsiga u taxaab baa la yidhi. Umar Finish, Saadiq baalki muxuu ahaa, Jenaraal muxuu ahaa Odowaa, Jenaraal Farxaan Qaroole, Yaasiin Farey, Maxamed Abdullaahi Farmaajo, waxaanoo dhan gurmud qaran, cid allaale ciddii kugu aragtida duwan dhammaantood xabsiga isugu gey. Waxaad dili kartiin dil. Dalka 20 sano kadib Soomaali inaan tartarnoon qabsanaan rabnaa bay tiri Carab. Waa Imaaraadka, sida Imaaraadka hadalku u dhigay waa fahamteen soo maha, walaalayaal? Marka xaaladdaas ayada waxaa waaye Soomaaliya Dan culus baa laga leeyahay, waa dan culus oo aad iyo aad u weyn baa laga leeyahay. Dantaas oo madaxweyne Farmaajo muxuu ahaa, yacni Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baa badbaadiyey. Hadduu sidaan uu ku caafimaado oo Qur'aankan Ilaahay daawo ugu daro, Turkiga waa laga soo heray, Turkiga waa la geeyey, waana laga qariyey, Turkigaa la geeyey madaxweynaha. Ummaddii waa wareertay. Turkiga raafid magaaladeeda haliigu Soomaaliya haliigu celiyey buu yidhi. Ee qabriga Macalin Nuur baan tagaya, halkaas Qur'aan haliigu saaray bu, tolkayga Midulood baan dhexgeli bu madaxweynaha. Turkigaa la geeyey madaxweynaha. Inta habeenada aan isku mashquulsaneeno waa dhintay, koomo ku jira, dhibaatadaas hadhaad aan ku haynay, Turkigaa loola cararay madaxweynihii. Turkigaa laga soo celiyey. Hadduu Ilaahay ku raay, dhakhaatiirtii waa ku weerartay xanuunkiisii. Markii lagu wareeray, waxaa la ogaaday madaxweynaha inuu sixir hayo, Imaaraad soo sixiray. Madaxweynaha waa kan, arka, waa kan madaxweynaha. Meeshan waa qabuuraha qabriga Macalin Nuur waa hal kursi baa meesha la geeyey, halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Beeshii Soomaaliyeed ee rixiidadkeygii qur'aansaar baa meesha loogu sameeyey, asagoo qur'aankii la saaray ka ducaynaayo. Waa kan madaxweynaha, itusii taabsii.
Wax kastoo aan samayna annaga quluubta isugu keeni karno in Ilaahay dadka quluubtiisa isu soo jeediyo, annaguna Ilaahay una waafajiyo asbaabtii iyo sababtii ay quluubtooda isugu imaan lahaayeen. Rabbana aatina fi dunya xasana.
Aamiin. Ilaahayow Carab naga dulqaad. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal arka, Ilahan idinku dhaarshay yaa.
Ilaahu Rabbi Raxmaan quluubtooda dhaaf. Ilaahu quluubteena dhammaan si jamiica wadaaf sixirka falka. Ilaahu Rabbi Raxmaan duruufaha dalkeena ku sugan yahay maanta Ilaahu ka saar. Ilaahu dalkeena quluubteena iswaafaji.
Aamiin.
Ilaahu dalkeena amni iyo istiqraar sii.
Aamiin. Waxaan soo xasuustay gabar walaasheenii ah oo ahlu khayr baa darhad isoo wacday waddanka Maraykanka. Gabadhaas waxay ii sheegtay waxay ii sheegtay
Maadaama Marka maadaama
Gabadhaas waxay ii sheegtay, walaasheenii ah, gabar Soomaaliyeed ahlu khayr ah, maamo Soomaaliyeed baa riyootay. Waxay ku riyootay mas weyn oo madax weyn leh oo Soomaaliya ka soo baxay oo laga kala cararayo. Maskii asaga ahaa markii soo baxay, Ilaahay amarkiisii adduunkii dhan waa la yaabay baa layidhi. Waa sixir Imaaraad iyo Carab meeshayda noo soo gelisay waay. Maskaas gabadha sheegayso masas fara badan buu dhalay baa layidhi, oo tiro badan oo dalka ku faafay. Dalkii marka haddii tabar kalena loo waayey, Soomaaliya xoog waxeeda laguma qaadan karo, Soomaaliya been iyo basar waxeeda laguma qaadan karo, laakiin sixirku waa khatar waay, waa wax jir waay. Diinteennii baa sheegtay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la sixray, waan ognahay. Waxaan faraya culammada Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan, dalka Qur'aan ha loo akhriyo, dalka Qur'aan ha loo akhriyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinayaa shirkii bishan Juun inaan qabano Denmark aan rabnay, shirkeennii dhaqaale yarro awgeed dib ayuu u dhacay, ilaa bishii Julaay buu u dhacay. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noo qabsoomo waa noo muhiim. Waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliya wanaagga jecel, dalka Soomaaliyeed jecel, dhaxal inay reebaan ay rabaan oo dalkooda inay ka difaacaan ay rabaan, la rabaan dalkooda. Greenlandka haddaan dhex taagana gacan dadeed iyo maskax iyo aqli baa lagu sameeyey. Rabo dalkooda inay badbaadiyaan, nagala qiib qaado oo qaraanka dhiib. Lacag $9,000 baan haynaa oo guddiga haddeertan $9,000 baa gacanta lagu hayaa. Lacagta loo baahan yahay waa $25,000 waay. Ilaahan idinku dhaashay, ma dalkeeni baan siisan karnaa toban iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhowr kun oo doolar baa naga dhibin? Ma dalkeeni oo quruxda badnaa oo sharafta badnaa oo karaamada badnaa ugu samri karnaa $25,000? Waxaan rabnaa maskaxadeena inaan maalno, waxaan rabnaa inaan shir qabanno, waxaan rabnaa inaan wax soo saarno, inaan maskaxda shiilno, inaan ummaddan Soomaaliyeed badbaadadeedii, la dagaalanka beesha caalamku inaan soo saarnaan rabnaa. Muwaadin nagu taageer, hooyada Soomaaliyeed ee nagu taageer oo nagu garab istaag. Annaka dhaqaale kaagama baahnin. Waxaan haystaa baa shirkad baan leeyahay, Bolio Taxi baa la yidhahdaa. Bolio Taxi haddaadan aqoonin baro haddeertan mii fahamta. Dalka aan wada badbaadino, keligay inaan dhiibana Ilaahay iguma waajib yeelin. $1,000 baan dhiibay contribution ah, mii fahamta. Gabdho Soomaaliyeed sharaf leh oo karaamo leh iyo walaalkay Cabdiweli oo $1,000 buu dhiibay. Gabdho Soomaaliyeed oo sharaf badan oo hadday noqon lahaayeen Dhulbahanta, Daraawiish, hadday noqon lahaayeen Ogaadeniya, hadday noqon lahaayeen beesha Habargidir, hadday noqon lahaayeen Gaaljecel, hadday noqon lahaayeen, laakiin Raxan Weyn ciddii ahayd, qof aan aniga ka ahaynoo qaraankan dhiibay wallaahi inaysan jirin.
Waxaad nagu sheegtaan waaba run. Raxweyn waa tuugsataa, aw niin kaalmaybay, waaba run warkaas asagaa. Waa war xaqiiqa oo jiro waa. Sababta waxay ka hanaaqsan yihiin ma garanaysa. Ganfuurkoodii baa taagan. Waxay u hanaaqsan yihiin ninkii keliyo indhaha u furay Soomaaliya. Nin walbo daacada waa lala dagaalamaya. Hadda maanta waad arkaysa dhaqan xumadii baarlamaanka ka socotay, Wasiir Bayle. Sababta waa Waddani waay. Midka waddaniga ah, kan dhakhtarka ah, kan aqoon-yahanka ah, kan nabadoonka ah, kan waxgaradka ah, waxaa go'aan lagu gaaray in la laayo. Mii fahamta? Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Qur'aanka ha loo badiyo. Mawlac mar labaad ha lagu celiyo. Mawlac Macalin Nuur baa Qur'aan lagu soo saaray, ha lagu celiyo. Madaxweyne Farmaajo dhibaatooyinka la kulmay, Carab kala kulmay, waxaa ka mid ah markii Qatar ay soo jeedisay madaxweynaha inuu dalka afgembiyo, ciidamadii ay inay soo daabusho ay ballanqaaday ee Eritrea, ciidankii asaga ahaa oo la isku ogaa meesha la geeyey, qarashaadkiisii ayada ay ballanqaaday inay dhiibto, qarashaadkii ciidankaas lagu soo celin lahaa ay ballanqaaday, qarashaadkii meesha lagu geeyey ayada horay u dhiibtay, soo celintii way diidday, way diidday. Mi fahamtay? Ciidankii qarashkii iyo wixii ku baxay kulli rakaatay saartay, way diidday. Madaxweyne Farmaajo codsigii ay u soo jeedisay Qatar wuu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna de kitaab dhan baa loo akhriyey cadowtinimada Carab ay noo qabto, asagana wuu hargeliyey. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasanow, waad ku mahadsan tahay middaas ayada, waan kaaga mahadcelinayaa. Abaallaawo ma ahi aniga, nin oday baan ahay, abaallaawo ma ahi, kuwa xumo meelaha ka hadla mid ma ahi, nin siyaasi baan ahay, nin qaran baan ahay. Dalkaygii iyo dadkaygii badbaadadoodii baa muhiim ii ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, dabkii moobeelkii waa dhacay. Waxaad ogaataan madaxweynaha in la sixray, Imaaraad sixir siiyey oo haddeertan kuleel iyo qabow wax walba diiday, meel lagu hayo la garan la'ay. Madaxweynihii bannaanku wuu iska fadhiyey galabta, hawada bannaanka ma rabo, tan guri gudihiis ma rabo, inuu seexdo ma rabo, hurdo ma haysto, waa la sixray. Inkastoo haddeertaan qabuuraha Macalin Nuur markii qabriga la geeyey oo Qur'aanka la soo saaray, niman xir la dhex fadhiisiyey, xoogahoo yar aad moodid sheeko bilaabay iyo duco hadda bilaabay. Wuxuu u baahan yahay madaxweynaha Qur'aanka in lagu wado, mikrofon looga akhriyo, si cod dheer in looga akhriyo, cod dheer, cod dheer in looga akhriyo. Markii sixirka biyaha loo keenay madaxweynaha, hal mar buu kabaday, hoteel aad meeluu ku tufan ugu waayey. Hal mar markuu kabaday, shaki baa gelay madaxweynaha. Yaa qofkii markaas ag joogay warbixinta aan helay fiiri, saas markuu u kabaday hal mar, dareemay wixii biyihiis nooc kale ay la noqdeen, maskaad halkaan ay oloshay, dabka kacay, inuu tufo damcay, oo haddana musqulna meeshii aysan markaas ayadaa dhow mar dhow mar dhow markaas dhow musqul galay, way ku gaadeen. Madaxweynaha halii yaraa buu laqay. Hadda waxaa la yidhi ismataji oo matag fara badan iska raadi, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Madaxweynaha waa la sixray, alcumuum waa la sixray, waana sixir khatar ah ayaa la sixray. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dabku waa dhacay, waad dareemi kartaan. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynihiinnii sixir Carab baa sixirtay. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay waxaan leenahay, kolba haddii kolba sida Ilaahay ka dhigo bay noqonaysaa, siduu Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dee xaalku meeshaasuu marayaa. Shirkeennii officialka ahaa wuxuu u dhacay bisha, hadduu Ilaahay idmo, bisha Julaay buu u dhacay. Qaraankii lacagtii ma hayno, $9,000 baa guddiga gaartay. Waxaa naga dhiman lacag ku dhowaad toban iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxay ahayd, waxaa waaye $18,000 baa naga dhiman. Ilma adeeryeelow, barnaamijkaas nala fuliyo. +467 plus ama 00467 4 jeeroo min saddex ah 5084. Intaas waa nambarkeygii. Waa 00467, waa furihii, waay afar jeer oo min saddex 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 5084. Nambarka Gurmud Qaran wakaa. Dalka badbaada. Dalka haddaad rabto oo inaan badbaadino ay kaa go'on tahay, walaalayaal, dalkeen aan badbaadina. Wallaahi dalkeen aan badbaadina. War Carab dantay naga leedahay dan weyn waa. War Carab dalka inay qaadatay rabtaa. War sharci aan ugu hortagnaan samaysanaynaa, nagu garab istaag adigoo aad iyo aad u mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala, barnaamijkan barnaamijka xigo saacado kadib buu noqon doonaa, xogihii u dambeeyey, xaaladihii u dambeeyey dalka Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.